Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtaan. Caafimaad iyo cimri dheer ayaan Ilaahay inii ka baryahayaa. Sanadkan cusub sanad wanaagsan oo qeyr qaba Allaha nooga dhigo. Dhibka Soomaaliya haystana Allaha ka qaado. Ummadda Soomaaliyeedna qalbigeeda Allaha isku keeno. Happy New Year, sanad wanaagsan. Markii intaas aan uga baxo, waxaan rabaa inaan arrimaha socda iyo shirka ka socda magaalada Muqdisho aan nala wadaago. Dad aad iyo aad u qiimo badanna waa ku jiraan lineka. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada. Dhibaatada iyo qiyaamaha Habargidir lagu wadana waxaan rabaa inaan inii sheego. Faylaha in la jaraa la damcay, waana la damacsan yahay weli. Dad badan baa ku shirahaya in Habargidir sida siyaasadda looga bixin lahaa seexadeedii. Niman baa ku shirahaya, Allahoodka Allana ma oga. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa kusoo dhaweynahayaayo. Horta waxaan ku leeyahay sanad wanaagsan. Inkastoo saacada noo hareen, waxaa iska jirta inaan iska seexano anaku. Anigu kulleyba sanadka cusub sariir wanaagsan, sanad fiican. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo waxa ka socda magaalada Muqdisho. Anigu waxaan arkay waxyaale la yidhaaho, af Soomaaliga ma aqaanay, trapol, qofka markii aad siriq u dhigay sidoo kaleeto oo triangolara oo ku socota oo maaragtay siyaasadda saaxadeeda Habargidir lagala dagaalahayo oo meel kastana maaragtay laga qiyaamahayo. Daad aa nin siyaasiya tahay, bal noo kala dhig oo bal wax noo sheeg, walaalo.
Wallaahi arrimaha socda horta waa arrimo khatarteeda leh. Waxaana u malaysaa in dadka la isku dirayo oo dadka la kala jiidanayo. Wixii Garowe ka dhacay horaan uga soo sheekaynay iyo arrimaha socda iyo ismuujin iyo magaratay siyaasad qabiil ku dhisan iyo magaratay waxyaalaha socda. Farmaajo dhinaciisana waxbuu u tuman yahay oo waddankan dagaal buu la rabaa, corruption buu keenay, nin jeclaysi buu keenay, eex buu keenay. Waxaa la duugayaa dadka siyaasiyiinta ama caqliga ama garata aqoonta leh. Waxaa soo kordhay markii Heritage ay dadku u yeertay ayaa haddana niman madaxda Daaroodu macnaha dhaqanka Xamar yimaadeen. Marka waxaa laga wada hadlayay arrimihii 13-ka kursi iyo Farmaaja u yeeray oo casuumay in la sameeyo xulufo lagu sheegay dhaqanka Soomaaliyeed. Marka waxaa nasiib darraa dadka koonfurta ka soo jeeda ama Soomaaliya oo 4.5 ceeb ma ahan. Qaybta Hawiyuhu waxaad u malaysaa dad laga dhex kaluumaysana iyaga inay yihiin. Haddaan kuu iftiimiyo, Xamara conflict weyn baa ka jira. Marka Farmaajo dhaqanka wuxuu u yaqaanaa inta asaga uu xoogaa shilamaha la siiyo iyo in Daarooda uu ku cawday buu u yeera. Waxyaalaha u yimaadeen waxay inay Deni iyo Axmed Madoobe isaga inay heshiisiyaan sida Soomaaliya iyagu inay leeyihiin oo munaafaqad halka ay tahay. Hadda maanta waxaa dhacay nimankii Mudulood, niman Mursado ah iyo niman ma garatay dhaqanka Daarood sheeganaya ay kulmaan oo laga tago dadkii kale. Markii Daarood waa qabiila lala hadlaya, waxaa la rabaa Hawiyuhu iyaguna inay midaysan yihiin oo marka horta soo lafa garaacaan. 13-ka kursi caasimadii ha ahaatee meeqaamkeedii, laakiin waxaa iskale dadka deegaanka, majority-ga dad kale. Dadka kale iyadoo cadaalad loo samaynayo wax waa laga siinaya. Laakiin arrintaa lugta waxaa saaray Farmaajo, xataa igu sawir bayaed waxaa lugta saaray siyaasiyiinta Daaroodka ah. Waxaa rabaa in xaqiiqda in la caddeeyo oo dadka loo sheego aan la isku khaldamin. Marka shirki maanta dhacay qaybo badan Hawiyaha ka maqanaa. Arrintan waxay keenaysaa in la kala furfurto oo ma gaarata macnaha dad gooni isku mana sheegtaan oo dad gooni isku sawiraan oo dad gooni awood ay sheegtaan power. Wixii Xamar soo martana waa la ogaa. Xamar way qaybsantay, Xamar dagaalaha ka dhacay, Xamar siyaasadda ma gaarata heshiis laguma ahayn, ninbo qolu ku xirtay. Wixiiba waxaa u moodaa in la soo celinayo. Waxaas oo laga yimid oo dhalinyarada cusub iyo jiilka cusub ay ka yimaadeen, ay u baahan yihiin in dhaqanku uu yahay dhaqan wax isku soo jiidaya oo wax samaynaya. Marka dhaqanka maanta shira dhammaantood dhinac walba ka imaanayaan. Farmaajo waa qolo uu wato, ma faham? Farmaajo wuxuu samaystay afhayeennada uu ku sheegay culummada Soomaaliyeed, wuxuu samaystay dhaqanka wax la yidhaahdo, wuxuu sheegtay salaadiin buu samaystay, waxbuu samaystay. Waa shaqooyinka maxaa Siyaabara lagu yaqaanay. Maxaa Siyaabara madaxtooyada laba irid bay lahayd, waddada iridda Boondheere oo 15 May aada Iyo jaamacadda safaaradda Jarmalka. Midna waa midda